Mar kale ismaqalaar wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay banaanbax ka dhan ah damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Waa bannaanbax ballaaran oo maanta magaalada Muqdisho ay ka dhigeen kumanaan ka mid a dadka ku nool caasimadda Muqdisho, kuwaas oo ka soo horjeeda heshiis la sheegay in magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku wada gaareen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Isniintii lasoo dhaafay. Heshiiskan ayay ku sheegeen dadka magaalada Muqdisho ee maanta dibadbaxa dhigay in uu yahay mid aan sharci ahayn, islamarkaana ka hor imaanaya qarannimada, jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana Somaliland aysan xaq u lahayn in xilligan ay gasho heshiis noocan oo kale ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaasha degmooyinka, ardayda wax ka barata dugsiyada gobolka Banaadir, wasiiro, xildhibaano, saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kumanaan shacaba ayaa ka qayb galay oo isaga kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana ay ka wada sinaayeen in aysan ogolaanayn in badda Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Dadka maanta halkan dibadbaxa ka dhigay ee garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ex Conis yimid waxaa ka mid ah qaar ka mid ah naafada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu ku dhaawacmay ama ku naafoobay dagaalkii 7-7 ee dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan marnaba ogolaanayn in badda Soomaaliya iyo guud ahaan midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhibaatadaasi ay soo mareenba aysan raalli ka in mar kale lagu soo xadgudbo. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii iyo dadkii kala duwanaa ee aan la kulannay oo ka warramaya bal dareenkooda.
Waxay muujiyeen maantay in aysan baddooda, dhulkooda iyo hawadooda midna aysan beec ahayn. Damaca dowladda Itoobiya ay yacni ku gorgorinayso hantida Soomaaliya inay diidan yihiin ayay maanta qoraxdan u taagan yihiin, waana arrin laga filaayay, qabkeeda iyo dareenkeedana way leeyihiin. Marka waxaan leeyahay Itoobiya, haddii aas lahayd dadka Soomaalida waa daciife, bal ku day inaad hantidooda qayb qaadan kartid, maanta way kuu dhammaatay, mana joojinayno ilaa ay quusanayso Etoobiyaan leenahay.
Ah, magacayga Hani Xuseen Sheekh Maxamuud, jooga magaalada Muqdisho. Somaliland inay ayada go'do iska dhaafe, badda Soomaaliya, dhulka Soomaaliya, cirka Soomaaliya waxay dhiibi karto waa xadgudub. Muuse Biixi waxaa wada waana qalad, mana ku ogolin. Anaa magaalada Muqdisho jooga, naag oo haween ah aa ka diiday intay gabar naga nooshaana wed ma yeeli doono.
Dhallinyarada mustaqbalkooda oo soo koraayo in la duudsiiyo oo ah maanta meeshii khayraadkii iyo dadkii meeshii ay ka xamaalan ama ka shaqayn lahaayeen in dawlad shisheeye lagu wareejiyo. Baddanna iib maahan, mana aqbaleeno, waa dhaxal awoowaheena.
Wallaahi xamaasadeena aaday u kacsan tahay. Muuse Biixina waxa uu ku dhaqaaqa waa wax khaldan, waa wax Muuse Biixina keligiisa ma laha badda. Badda waa lala leeyahay Muuse Biixi, Soomaaliyaa leh. Taaka iska daaya, nus mitir ka mid ah badda Soomaaliya ma dhiibi karo.
Dalka Soomaaliya lama qaadan karo, xoogna laguma qaadan karo. Anugu waxaan diyaar u ahay anoo nuucaasa dagaalka Soomaaliya Itoobiya haddii la kari waayo inaan galo.
Waddankii intaas u burburaynay, gacmaha u soo beelay in Itoobiya maaragtay baddeeda laga baddeeda Soomaaliya laga gado yaa intuu imaadan.
Teeda kale waxaa leeyahay Abiy Axmed, war Ilaahayaaba ku siinin adiga dadkaaga, badna idin siinin, khayraadna idin siinine, maxaa annaga nagu kiisoo mashquuliye? Ta kale, Itoobiya maalin walba marka Soomaaliya ay jihaysato, ee horumar u jihaysato, maxaa inaad daba dhigay? Annaga waxaa nagu furan mashruuc Shabaab ciribtirkiisa ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa hadlay iyaguna oo sheegay in arrintan ay tahay mid aan u cuntumayn shacabka Soomaaliyeed.
Abiy Axmed waxaan leenahay, Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii Soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacda kaa akhrisa mayno, mana kaa aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray.
Baddeenu xoolo xaraashaya maaha, waynu ka dagaalgelaynaa. Itoobiya Tan ilaa iyo maalintii aynu la dagaalanay, weli goorgoortan waxay ku jirtaa inaynu mar labaad dagaal aynu la galno.
Wasiirre ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale ayaa iyana hadlay.
Muxuu ahaa Abeyo, waxaad casuuntay dhibaato hor leh, dagaallo, fakhri ayaad casuuntay, maadaama aad ku baaqday oo aad dhul Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo wakhtigiisii dhammaaday.
Ninkaasaa u soo bareeray, wuxuuna ictiraafuu sheegay, wuxuu ictiraafkii ka qaaday dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ka dhigan tahay heshiisku sheegii u galay, asagoo yidhaahda, asagoo yidhi dowlad Soomaaliyeed ma jirto. Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Taas miyaa laga yeelayaa Abiy? Abiy nin iska jahwareersan buu ahaan jiray, waad ogtiin. Eritrea ayuu ku duulay, Suudaan kala qaybinteeduu qayb ka yahay, Jabuuti buu la dirirsan yahay, dariskiisii oo dhan haddana Soomaaliyadii u fiyoobayd, halkii meeloo u fiyoobayd buu haddana dagaal ku bilaabay ninkaas.
Maxamed Iidle, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Maxamed Cabdiidleh oo warbixintaasi inoo diyaarinayey. Urur goboleedka IGAD ayaa walaac xooggan ka muujiyey isbeddelka u dambeeyey ee ku yimi xiriirka u dhexeeya dowladaha federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xogeyaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, Doctor Wagner, ayaa walaac xooggan ka muujiyey isbedeladii ugu dambeeyey ee ku yimi xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. IGAD waxa ay si hagar la'aan ah ula socotaa xaaladda, waxayna aqoonsan tahay saameynta ka dhalan karta ee xasiloonida gobolka marka la eego duruufaha jira. Xogeyaha fulinta ee IGAD waxa uu soo jeediyey madaxda IGAD in gacan ay ka geystaan xal u helidda arrintan, wuxuuna ka codsaday labada wadan ee walaalaha ah in ay iska kaashadaan sidii xaaladda nabad iyo is-afgarad lagu xallin lahaa, iyadoo la ilaalinayo qiyamka la wadaago ee midaynaya IGAD. IGAD waxa ay weli adkeynaysaa sida ay uga go'an tahay horumarinta nabadda, xasiloonida, iskaashiga iyo isdhexgalka gobolka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Cali Maxamed Gedi, ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku taageeray in ay difaacato badda Soomaaliya, waxaana shacabka uu soo jeediyey inay garab istaagaan dowladdooda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Gedi ayaa ku baaqay in la garab istaago oo si xooggan lala dhinac istaago garab istaag dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dowladda federaalka Itoobiya ka difaacaysa xadgudubka dhuleed oo ay sameynayso. Gedi ayaa tilmaamay in tallaabadan guracan ee Itoobiya uu guuldaraysan doono, waxaana uu soo jeediyey in la xoojiyo ololaha xooggan ee looga dhiidhinayo xadgudubkaasi dhul iyo madax bannaani ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayuu ku sifeeyey Cali Maxamed Geedi in uu meel iska dhigay axdigii caalamiga ahaa, kana doorbiday in uu heshiis la galo maamul meel kooban jooga si uu gacanta uga dhigo badda uu damaca ka galay. Aad baan uga xunnahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ninka gobolka xukumo, isaga oo shuruucda caalamiga ah, qawaaniinta iyo xeerarka adduunkaba yaqaana, heshiis aan kula galo in uu iibiyo 20 kilomitir oo badda Soomaaliya ah. Cali Maxamed Geedi ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday islamarkaana cambaareeyey falka ay ku kacday Itoobiya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madax ka mid ah dalalka Carbeed telefoonka kula hadlay, waxaana ka wada hadleen xiisadda arrimaha la xiriirta Itoobiya iyo Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masaarida Cabdifataax Al Sisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim waxa ay si toos ah uga wada hadleen xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Dooxa. Qatar ayaa ballan qaaday in ay kordhinayso taageerada iyo garab istaagga Soomaaliya, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaciisa adkeeyey in xukuumadda ay adkeynayso dhinaceeda cilaaqaadka labada dhan. Intaa dabadeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masaarida Cabdifataax Al Siisi ayaa dhankiisa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka wada hadleen xiriirka xukuumadda Qaahira iyo Muqdisho si loo sii xoojiyo. Wadahadalada madaxda Carbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya iyadoo aad loo hadalhayo xadgudubka dhuleed iyo madax bannaani ee Itoobiya ay kaga soo tallaabtay Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa Itoobiya u soo jeedisay in ay ixtiraamto madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. War ka soo baxay ururka Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in lagu falcelinayo tallaabadii sharci darrada ahayd ee xukuumadda Addis Ababa u shaacisay in ay heshiis dhinaca badda ah ay la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo ka hor imaanaya madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Arrintan oo si cad uga hor imaaneysa dowlad oo si cad uga hor imaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, shacabka iyo wadamo iyo ururo caalami ah ayuu Midowda Yurub ka mid noqday dhinacyada diiday damaca Itoobiya. Urur goboleedka ururka Midowda Yurub ayaa Itoobiya u soo jeediyey in ay ixtiraamto Soomaaliya si waafaqsan axdiga Midowda Afrika, kan Qaramada Midoobay oo si cad u qeexaya inaanan dal dal kale faragelin karin, wadamada kalena madax bannaanadiisa iyo wadajirkiisaba la ilaaliyo. Dowladda federaalka ayaa Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, ururka Jaamacadda Carabta, ururka Iskaashiga Islaamka, urur goboleedka IGAD iyo dhinacyada kale ee daneeya arrimaha Geeska Afrika ku wargelisay tallaabada guracan ee Itoobiya ay qaaday. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed gaarsiisay qoys dhibaato xooggan ay ka soo gaartay dab ka kacay gurigooda. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warbixinta warkaasi inoo diyaariyey.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta gargaar ku wareejisay qoys ka kooban 10 qof oo ay dhibaato ka soo gaartay dab ka kacay gurigooda. Qoyskan ayaa waxaa dabka ka soo gaaray khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed, waxaana dabka ku geeriyooday ilaa iyo laba qof, halka lix qof kale ay qabaan dhaawac culus oo la sheegay inay u baahan yihiin caafimaad dibadda ah. Dhacdadan ayaa ka dhacday xaafadda Warlaliska, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay iyaga oo la qaybsanaya dhibka gaaray qoyskan inay ugu qayb qaateen lacag dhan $33,500. Waxa uu sidoo kale bulshada ugu warbixiyey dhibka qoyskan haysta.
Qoyska Axmed Cismaan Nuur oo ka koobnaa 10 qofood, waxaa fiyow laba qof, laba qof waa dhimatay, lix qofoodna waxaa soo gaaray dhaawac, qaarkood uu aada u culus yahay, ayadoo dhakhaatiirta ay sheegeen in afar ka mid ah dhaawaca isbitaalka ku jira aanan dalka wax looga qaban karin, sida ay ehelada qoyska ay ii sheegeen. Dabka dhaawaca uu u geystay reerkaasi waa dhaawac aad iyo aada u daran oo aad iyo aada u culus. Waxaa baaba'ay dhammaan gurigii ay deganaayeen, waxaa baaba'ay wixii ay haysteen oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqmaayeen oo gurigaas u yaalay. Annaga oo ka duulayna La qaybsanaynaa xanuunka qoyskaas soo gaaray. Waxaan ehelada maanta, ehelada Axmed Cusmaan Awnuur, aan ku wareejin doonaa lacag aan u talagalnay inaan uga qayb qaadano gurmadkaa loo sameynayo qoyskaas Soomaaliyeed oo ay masiibadaas dabka ah ay haleeshay. Waxaan ku wareejin doonaa ehelada iyo nabadoonada Axmed Cusmaan Awnuur, eheladiisa iyo nabadoonadiisa oo halkan ila fadhiya ayaan ku wareejin doonaa. Waxaanan aan ku kaalmeyn doonaa lacag dhan 33,500 oo dollar. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inay qayb ka qaataan gurmadka iyo garab istaagga qoyskan walaalaheen ah oo ay masiibadu soo gaartay.
Odayaal, nabadoonno iyo qoyska ayaa u mahad celiyey hay'adda Hormuud Salaam Foundation, iyagoona sheegay inay u muujiyeen garab istaag.
Cabashadaas dadka dhibaatada ay ku dhacday oo masiibadaas qadartaahu ay ku dhacday ayaan ugu nimi. Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, aada iyo aada u qiimo badan. Xaqiiqatan waxay ugu deeqeen oo ay noo dhiibeen maantay lacag dhan 33,500 oo dollar. Aada iyo aad baan ugu maxad celinaynaa. Meesha ay ka soo bixiyeenna wax ka khayr badan Allaha ugu bedelo. Ummaddaas dhibaatadaasu gaartay waxaan codsanaynaa sida Hormuud Salaam Foundation ay uga danqatay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed inay sidaas oo kale uga qayb qaataan oy uga danqadaan. Waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad. Ilaahay subxaana wa tacaalahina waxaan uga baryaynaa caafimaad ayagoo dhan, Ilaahay inuu ku caafiyo. Waxaa kalen rabaa inaan intaa raaciyo, sida mas-uuliyiinta iga horreydaba ay sheegeen, dadka tiradooda waa la sheegay. Dadka lixda qofooda hadda isbitaalka ku jira, afar qofood baa dhakhaatiirtu waxay sheegeen inaan dalka hadda waxba looga qaban karin sababo jira oo caafimaad awgood, ama jirkooda ha aada ama caafimaadkooda guud ha noqotee. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee ama dalka joogta ama dibadda joogta waxaan si naxariis la uga codsanaynaa in dhibaatadaas ay si miisaan la uga qayb qaataan.
Annagaa u keennay Hormuud Salaam Foundation. Run ahaantii cabashadii aan u keennay iyo dadkaas inay wax la qabtaan si wanaagsan ayay uga jawaabeen, si dhaqsale ayay uga jawaabeen. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation iyo dhammaan Hormuudba iyo madaxdeeda ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen dadkaas masaakiinta ah dhibka gaaray oo habeen madow Ilaahay masiibo oo maaragtay rabaaniya xaggiisa uga timi ay ku dhacday, oo ay qoyskaasi 10 qofood ayuu ka koobnaa. Laba qofoodna gabaru meeshii bay ku dhimatay dabka, maamo weyn oo ayeeyaahuna isbitaalka ayay ku dhimatay. Inta kalena laba fayow maahana, inta kalena isbitaalka ay ku jiraan, Erdogan Digfer, ex Digfer ayay ku jiraan laga soo bilaabo 2dii bisha December ilaa hadda. Insha Allahu kulleyna Ilaahay baa maaragtay ii sheeg, insha Allahu Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay badbaadiyo, inuu Ilaahay badbaadiyo oo maaragtay ii sheeg uu caafimaad taama siiyo, Ilaahay baan uga baryaynaa. Ha yeeshee kulleyna qeybo ka mid oo ilaa afar qofooda isbitaalka iyo dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen inay dibadda in loo qaado oo maqaar la saaray u baahan yihiin. Marka waxaan ka guddoomaynaa insha Allahu tacaala gurmadkoodii deg dega ahay Hormuud Salaam Foundation, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Dad badan oo ka qayb qaatayna way jiraan sida gobolka Banaadir, aad baan ugu mahad celinaynaa, qayb weyn bay ka qaateen.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guridii saddexaad calanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad xuska sanad guridii saddexaad ee calanka beeshaasi. Siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay. Ugu horreyntii, agaasimaha ururka horumarinta dhalinyarada beeshaasi kana mid ah qabanqaabayaasha xafladda, Xasan Cusmaan Dooyow, ayaa munaasabadda ka hadlay.
Qowmiyaddeena sharafta badan Waxaan idin leeyahay marka koowaad hambalyo. Qaraabo, caawa waxaa farxadii ah inaan markii saddexaad aan wax ka qaban qaabayo munaasabadeennan aan kaga dabaaldegayno, dareenkeeneen aan ku muujinayno astaanteena quruxda badan ee qowmiyaddeenna sharafta leh ee beesha Jiido.
Sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xuska munaasabadda sanad guurada saddexaad ee calanka beesha ayaa dhinacooda ka warramay goobta.
Waxaan halkan mahadcelin ugu jeedinayaa dhallinyaradii isku hawshay min bilaaw ilaa iyo dhammaad xafladdan oo dheef iyo dhibaato in walba intay ka soo maraan, alxamdulilaah, maantana aan mehereen guranayno.
Waxaa idin farayaa midnimadiinni horta ku mintada marka ugu horraysa. Ta labaadna mid ogaada dhallinyara: kow waa inaan isdhegaysanaa, laba waa inaan isdhiirigelinaa, saddex waa inaan isku tanaasulnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan walba, qof walba mastarkooda iyo sharafta ku fadhiyo. Hambalya, hambalya idin leeyahay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiim bartakool, maamulayaasha qabanqaabada oo soo qabanqaabiyey xafladda boqortooyada Jiido Cali.
Warday meel walba caalamkay ka joogto caawo way idiin soo hambalyaynaysaa, barteedan idinkaga soo hambalyaynaysaa. Waxaan leeyahay beesha Jiida Cali safar iyo wajas meel walba jiidda ay ka joogto, hadday noqon leeday degmada Jilib, degmada Bu'aale.
Meeshan waxaa u hambalyeynayaa beesha Jiida Cali, anigoo ku hadlaaya magaca Tunni. Jiida Cali waa dad walaalaheena ah, waa isla dhalanay. Anigoo ku hadlaaya meel walboo Tunni joogtana waxay idin leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo beesha Jiida Cali.
Marka koowaad waxaa idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Caawa waxay noo tahay farxad inaan idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan. Waxaan idinka salaan idinkaga wadaa beelweynta Biimaal.
Waxaa kaloo u mahad celinaa walaalaheen nagala soo qayb galay, maxaa dhahay, Surre, Biimaal, Wardaay Cali, maxaa dhahay, sooma koobi karo walaalaha halkaan ka soo qayb galay garabkeena taagan. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 1001 jeer, aadaan u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey garyaqaan Aadan Sayid Cali Sablaale iyo nabadoon Aadan Maxamed Bulow oo gabagabadii ku dheeraaday ka hadalka munaasabadda ay isugu yimaadeen beesha iyo xuska calankooda.
Intaan oo magaca Jiidda ah oo dhalinyaro ah oo macnaha mustaqbal ifaaya leh oo intaan isugu timid, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxay matalaysaa isku duubnadii Jiiddo ahaan jirtay, sababtoo ah taariikh hore ayaan leenahay oo caan ah oo la yaqaan. Taariikhdaas waxaa ka mid ahayd deegaanadeennii xilligii gumaystaha Talyaaniga, deegaanka Jiido Cali markay imaanayaan ayagoo fasax soo wiisdistay imaan jireen gumaystihii oo Talyaaniga.
Sidaa wada ogtihiin, beesha Jiido waa beel lama dhihi kare, waa qowmiyad, waa dad, maxaan ku yidhaahdaa, nationality ah. Koonfur Galbeed marka laga hadlaayo waa beelaha ugu degmada badan, waa beelaha ugu degmada badan uguna degmooyinka hogaaminayaan sida Sablaale, Qoryooley, Kuntuwaarey, sidoo kale Jubbooyinkan ay ka degaan Jamaame, Jilib.
Cabdicasiis Okey, Universal TV. Guud ahaana waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.